Barqa wanaagsan saaxiibayaal, sidaa u dhantihiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Sidaa ka warqabtaan, maanta waxaa furmaya horyaalka ee loogu jecel yahay dunida ee UEFA Champions League. Maadaama maanta ay tahay 6da September, marka waxaa wada ciyaari doonaa ilaa 16 kooxood, taasoo ula jeedo 8 iyo 8, maadaama ay dhacayso maanta sideed kulan. Marka sideedda kulan ee dhacaysa maanta waa kulamo waaweyn ayaa ku jira. Marka annaga ahaan ama fikirkeyga ahaan waxaan kasoo qaadanay ama kasoo qaatay lixdan kooxood oo keliya. Lixda kooxoodna waxaa ugu horeysa Borussia Dortmund iyo Copenhagen. Borussia Dortmund sida shaxda ay sheegayso 90% inay ka badi karto Copenhagen, aanan la dhehaynin double chance ama laba gool aa ka imaan midna la dhihi maayo, laakiin si toos ah Borussia Dortmund waxaa 100% sheegaysaa inay badi karto caawa. Waxaa kusoo xigta Dinamo Zagreb iyo Chelsea. Waxaan waa iska ciyaar, marka kooxdanna waa koox xoogaa iska yara adag. Chelsea-na maalmahan dambe aad uma wacneyn, laakiin Champions League cid kasto way soo adkeysaa. Champions League marka la dhaho iyo horyaal way kala tahay, Champions League adag. Marka sidaas ay tahay, Chelsea way badi kartaa, laakiin anaga bareja saareen. Laakiin caawa Chelsea waxay 90% ila tahay inaanan, sida khubaro badan ay sheegayaan, inay Chelsea badi karto, laakiin caawa aan laga badi karin. Marka annaga iyadana waa badinaynaa dhehaynin, laakiin Chelsea waxaan saaraynaa double chance. Waxaa kooxda saddexaad waxay noqonaysaa Benfica iyo kooxdan kale. Benfica waa koox khatar ah run ahaantii. Championka ma sheegi kara, laakiin horyaalkeeda aad iyo aad ay ugu xoogan tahay. Marka saas ay tahayna, kooxdan ay hadda u baxeyso waa koox iska yar, balse Benfica 90% waxay sheegaysaa shaxda inay caawa badi karto. Marka sidaas waxaan ugu doornay Benfica 99% ilaa 100% inay badi karto caawa. Waxaa kusoo xiga Real Madrid iyo Celtic. Celtic waa koox yara adag, gurigeeda ayay joogtaa, Real Madridna waa away. Horyaalkan waa bilow. Marka Real waa koox inta badan championka ku xoogan. Mar ayaan rabay inaan dhaho champion Real way badinaysaa, laakiin haddana waa fikir, wax walbaa laga yaabaa. Waxaan waa ciyaar, kooxaha weyn badanaa waa laga badshaa, wayna badi kartaa. Marka si aan loosku u ilaalino Real guud ahaan ciyaarta, maadaama 1.20 senti ka badan ay saaran tahay, marka waxaan dhahnay Real inay badi karto ama bareej ay geli karto. Waxaa kusoo haray kooxdan Leipzig iyo Shakhtar Donetsk. Leipzig horta badinaysa caawa, taas waa waxaa xaqiiqo waaye, laakiin dhihi meen haddana wax walba waa suurtagal. Sidaas awgeed wax walbaa imaan karo. Leipzig waxaan saaran double chance, laakiin 90% waxay sheegaysaa in Leipzig badi karto. Kooxda kale kusii xigta waa Sevilla iyo Manchester City. Sevilla oo ogeedeen kulanka hore in la garaacay, laakiin markaan gurigeeda joogta waxin waa champion. Haddeen dhahno City aa badinayso, waxaa laga yaabaa, waa ogtahan Aston Villa maxaa daraa City way ku adkeysay intee bareja la gashay. Marka waxaan waa champion waana bilow, waxaa laga yaabaa inay daafac xirto oo laga badi waayo. Marka waxaa 90% ay sheegaysa horta inay kala badi karaan, laga yaab Sevilla naftirka inay badiso. Marka wax walbaa suurtagal ah. Marka haddaan double chance dhahnana wax sas ma saarno. Marka inay kala badinayaan ayaa 99% las dhihi karaa. Marka wayna kala badinayaan, xaqiiq waaye. Marka sidaas awgeed waxaan u saarnay inay kala badi karaan. Marka guud ahaan ciyaarta lixdaas kooxood ayaan kusoo xulnay maanta. Adiga marka waxaa rabtid waa ka bedeli kartaa, waxna waa ku dari kartaa. So qof bilaadan ah 100% dhammaystiran ama maxaan ku yiraahdaa, wax walbo soo dhigo shaxda, inkastoo aniga shaxdeena 90% win noqoto, laakiin xilliyada qaar waxaa laga yaabaa adiga inaa iga fikir bedelan tahay. Waxaa laga yaabaa inaa ciyaaraha qaar qaarkood iiga wanaagsan tahay. Marka hadday isdhihi kartid meeshaan ayaa ka qaldan tahay, waa bedeli kartaa saaxiib, laakiin aniga wax waa soo diyaariyey. Marka adigana waxaa lagaa rabaa ama inaad saan ku qaadato ama inaad wax ku darto. Waa nala soo wadaagi kartaa, YouTube-kana waa nala soo wadaagi kartaa.
Aad baa u mahadsan tahay. Koodkiina waa kaasa. Guuleysta, saaxiibayaal.